Mudane, kusoo dhawo Goobjoog TV. Marka hore, ciidamada Midowga Africa waxa ay Soomaaliya joogeen waqti badan, 10 sano ay joogaan. Waxay leeyihiin suurtagal ma hadda in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo lagu bedeli karo. Aragtidaada arrintaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Anaga waxaan qabaa ciidamada AMISOM, African AMISOM, awal duruufay ku yimaadeen sida la sheegayo Soomaalidu dad badan qabaan, inkastoo aanu marka hore baan kasoo horjeeday ciidamada Soomaaliya la keena shisheeye, laakiin muddo waxay ahaayeen life supportka ama taakulada keliya ee ugu habboon ama ugu dhow dowladihii Soomaaliya soo maray. Anigu waxaan is leeyahay gabagaba maalintii dhaweydii aynu joognay Khamiista ahayd, kulankii guddoomiyaha AMISOM uu ka hadlayey, aniga waxay ila muuqatay inuu ahaa nin xilli ka dhammaaday waktigii uu xilkaa hayay oo doorasho ku jiroo kale. Macnaha AMISOM joogitaankeeda dhib badan baa runtii ku jirta Soomaaliya inay sii joogjoogaan, waayo hadda waxay noqdeen problemka iyo mashaakilka Soomaalida ka jira dhexdeeda ee dowladaanta macnaha sii sababaya qeyb ba ay ka yihiin baan qabaa anigu.
Marka waxay leeyihiin wax badan aan qabanay intaan Soomaaliya joognay, laakiin Soomaalidii ayaa doorkeeda qaadala. Arrintaas ma ku waafaqsan tahay wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya?
Run ahaantii, haddaan Soomaalidu mar walba dowladnimada innaga inagu xidhan tahay. Soomaalida waxyaabaha hadda aynu ku caanbaxnay inay ceebeeye caalamka ee aynu dowlad ulaanahay waxa weye waa karti xumo inaga dhexdeena ama soomaalinimada ah. Hay-adihii qaranku inooma dhisna. Marka cid kasta oo joogta Soomaaliya waxay ku hadlaan waxay u ekaanayaan tuul ama qalab iyaga dan u ah inay joogaan waddankan. Marka meesha tani waxay noqotay, waa ka tagtay xaaladii hore ee ahayd ciidamadan caalamka ka yimid ee Soomaaliya u hiilinaya, waa ka tagtay. Waxay maraysaa heer Soomaaliya ay noqoto mashruuc, mashruucaasna ay ka shaqaystaan dowladaha caalamka. Ciidamada Afrikaanka ah reer galbeedka wax siiya oo dacmiga siiya oo meesha ku haya. Dowladnimadeena hadday xoog baa lagu burburiya, dowladnimada inagaa burburinay, dowladnimadeena inagaa burburinay. Haddaynaan si xooga oo karti leh oo dadnimada ula imaanin, AMISOMna tegi maayaan. Ciidamada kale caddaanka iyo ajnabiga waddanka joogaa ma tegayaan. Cid hadda xukuntaana ma jirto. Waxaan la yaab laho oo runtii ayaan darra ah oo dhacdooyinka dhaca waa taad ogeyd su-aalahan la weydiinayey. Anigu ma ihi dadka inta badan taga shirarka noocaas oo kale ah, waayo Soomaali dhulka taalla iyo dad caalamahoo caalamiyiin ahoo Soomaalida xukumaya shirarkooda ma jeclaan tago. Laakiin uurxumada iyo mashaakilaadka taagan ee mar walba ad arkaysa, kolley qaar baad arkaysaa mogta, macnaha markhaati ka noqonaysaa. Marka waxay aniga igu muuqataa waxa weeye qaladaad badan bay AMISOM Soomaaliya ku samaysay, waxayna u haysaa Soomaaliya mashruuc inay tahay. Tusaalaan rab kugu filan baan kugu sheegaya wixii ka dambeeya maanta shirkaan tegaynay ee ka dhacay Jazeera Hotel. Habeenkii qaraxyadu dhacdhaceen, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan ah oo awal la tabaalaysnaa laakiin shaqo ku jiray baa waxaa laayay ciidan AMISOM oo dababaad wata oo hubga macnaha isuma dhigmaan xitaa nimanka dhalinyarada ahay, xataa haddii ay joojiyaan oo celiyaan ciidankaas AMISOM ee technicalka wataa, hubkooda iyo hubkan isuma aha, wax isu dhigma maaha, way laayeen.
Laakiin aniga waxay ku leeyihiin ciidamada NISA halkaa joogay ayaana celiyey oo sidaas bay, maadaama xilli cabsiya ay ahayd oo cabsi ay jirtay oo qaraxyo ay dhacayeen, masalada cudurdaar way lahaan karaan.
Cudurdaar ma laha, laba xaalabadaba ma laha. Horta way ka xoog badan yihiin oo askar aan waxa ay kuwani wataan wadan maxaa ma yeeli karto. Way ka xoog badan yihiin.
Haddana bulletproof ku jiraa.
Waxayna ku jiraan gawaari qafilan. Taasi horta waa mid. Waxay caddayn midda labaad, askarta Soomaaliyeed itaal kasta ha lahaadeen, qarankii bay matelayaan. Hadday iyagu awaamir bay isticmaalayaan la siiyo madaxdooda siisay. Marka cudurdaar male arrintan, waa dhaleecaynaya waana kasoo horjeedaa. Waxaana qabaa in si habboon oo deg deg ah tallaabo looga qaado oo lala xisaabtamo AMISOM baan qabaa arrinta daraaddeed.
Dowladda Soomaaliya waa dadaaleysay, ciidamo badan baa magaalada joogay, waad u tagtay, waddooyin badan hadda way xiran yihiin. Haddana taasi ma baajinayso mar kasta in ay dhacaan weeraro oo Al-Shabaab ay weeraraan xarumo muhiim ah oo dowladda ah oo habeen dhow xataa ay ku dhawaadeen Villa Soomaaliya. Weli marka dhacdooyinkaas soo dhacaya, ma is leedahay waxay muujin kartaa in ku tiirsanaanta ciidamo shisheeye ay lama maarmaan tahay, inkastoo dee weli ay joogaan aysan waxba baajin qudhooda?
Waxaan ku celinaya horta in badan baa laga hadlay, aniguna qaybta dadka Soomaalida ka hadlo baan ka mid ahay.
Dhibaatooyinka inagana haysa, dowladdaanta inaga haysa, dowlad inaan xagga dowladnimada aadno, waxyaabaha ayna horta waxaa ka mid ah hay-adihii dowladdan shaqaynaynin, ciidankii qaranka aan la soo celin, waddadii looma socdo saxda ayadii loo mari lahaa. In badan baa laga wada hadlay, dad Soomaaliya oo aqoon le baana ka hadlay, welina way taagan tahay. Duruufaha innaga ina haysta, itaalxumadeena laguma cabiri karo waxa aynu doonayn, macnaha laguma cabiri karo in layna xalaalsado, dhiiggeena la xalaalsado oo waddankeena la xalaalsado. Tusaale ahaan, inaga cadowgeenna waxa hal qolo unbaa la sheegaa, caalamka lagu celceliyaa. Waxaana aaminsanahay cid kale oo aan Soomaali u danayn baa sheegta. Al-Shabaab baa cadowdiina yaa la yidhahdaa. Way noqon karaan qayb ka mid ah cadowga Soomaaliya, way noqon karaan, laakiin yaa kaloo cadowino ah? Yaa ina qaxinaya? Yaa waddankeena qaybqaybiyey? Yaa inagu soo duulay? Yaa shacabkeena laynaya? Yaa laaluush bixinaya? Yaa way badan yihiin. Dowlado la yaqaano oo caalamka ka mid ah baa Soomaaliya duulaanku inay dowlad noqoto. Marka arrinta nabadgelyada xaggeeda, anagu waxaan aaminsanahay Xamar oo caasimadda qaranka ah, haddii caqli saliima uu jiro oo ka yimaada dadka amniga gacanta ku haya, inay sahlan tahay in laga adkaado cid alla ciddii ku ah caqabad nabadda dalka, gaar ahaan caasimadda. Caasimadda waa madaxii qaranka. Haddayna Xamar hagaagsanayn oo maalin walba Villa Baydhaba iyo meeshii waddanka looga talinayay, Villa Soomaaliya, I mean, looga talinayo la weeraro, ciddii dad ha weerarto, waxay muujinaysaa inuusan jirin system ama hab dowladeed oo meel loo raaca leh oo qawaacid leh oo dowladdu leedahay oo shaqaynaya.
Villa Soomaaliya. Maxaa ku muuqda hadda?
Tusaalaha waxaa naga muuqdaan ku sheegaya, hay-adaha amniga waa in loo helaa waddooyinkii ay amniga ku qaban lahaayeen, waa in la tababaraa, waa inay ciidan gaara yihiin oo dhisan oo isyaqaana oo dishibliin iyo akhlaaqiyaad leh oo la tababaray oo qof Soomaaliya tababaray oo hay-adihii haykalka, tusaale ahaan ciidanka NISA oo kale. NISA anigu waxaan u aqaanay NSS iyagoo la yidhahdo, magacaa la yidhahdo.
Nabad.
Nabad sugidda qaranka. Shaqooyin fara badan bay leeyihiin, amniga gudaha iyo dabadda ayaa ka shaqeeya. Amni boliis baa jira, ciidanka militariga xoogga qarankaa jira, isna magac waa laga isna baa loo bixiyey ciidanka xoogga dalka la odhan jiray. Anyway, ciidamada qaranka haddii aan la dhisin oo waddadii dhismaha saxda loo marin oo laga daynin waxa la yidhaha isku dhaf 4.5 iyo qabiil, dowlado kale oo gacanta ku haya aan laga daynin, dowladna helimayna waa naga fogtahay. Haddiise la sameeyo itaal kasta aan lahaano, ciidan yar oo kooban oo qaybihii ciidan kale sida NSS oo kale, ciidanka militariga oo kale, asluubtii iyo xeerar, macnaha xabsiyadii oo kale, kii militariga, haddii ciidan kooban la sameeyo, la tababaran la sameeyo, agabkooda loo dhameeyo, Soomaalidu way ku filan tahay inay Xamar nabadeeyaan iyo qar iyo waddanka o dhan. Waxaan tusaalena waxaa ah oo daliil cad ah wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed ee taagan checkpointyada iyo waddooyinka Xamar, qori qori bay haystaan iyo laba laba qori aka waad aragtay, habeenii maalin waa taagan yihiin. Markaanu waraysan, lacag ma qaataa fiican ku filan, dishibliin ciidan ma laha, macnaha waa waqtida intay u qaban karaan weeye. Lebiskoodu ma qurux badna. Waxay sitaan lebis kala duwan oo aan uniform ahayn bay sitaan ciidan ahaan. Tusaale ahaan, haddii ciidanka meel kuu joogaa uusan tababarnayn oo shacabka iyo cadowga uusan kala aqoonin, haddii uusan tababarnayn oo macnaha uusan garanaynin isaga waajibaadkiisa, waxba kuma qabsoomayaan. Waa uun jugjug meeshaa joog. Dagaal qabiil baynu gallay dhexdeenna, waddankeena baynu burburinay. Dadkii dagaalkii qabiilka arkay ama ka qayb qaatay baa ciidan ah. Hadday ciidan yihiin waaba dadaalayaan, laakiin in la tababaro oo la kala sooco oo ciidanka qaranka loo yeedhay Soomaaliyeed baa ayaan qabaa anigu. Talooyinka bixila waxaa ka mid ah in ciidamada la mideeyo oo laga daayo 4.5 laga daayo, oo laga daayo ciidamada Imaaraadku hayaan, laga daayo kuwa Maraykanku Danab. Waxaa ninka wuxuu nagu yidhi guddoonka Afrika haysta amisan Francisco Wuxuu yidhi oo ka mid ahayd khudbadiisii oo weli aan la yaabaa, ciidanka SNA, Somali National Arm, iyo ciidanka Danab buu yidhi.
Mandela. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale.
Wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Danab buu yidhi.
Danab oo ciidamada gaarka ah.
Marka waa ciidan gaara Danab oo Maraykan wato oo meeshu u doono u diro yaan u qaadanaya. Marka ciidan aan midaysnayn, loogo iyo wixii la labiskii la yaqaanay ee boliisku labis buu lahaa la yaqaan, uniform, dabley, saraakiil xigeen, saraakiil. Militarigu mid buu lahaa. Nabad sugidda qaarkan ciidamada afashalada labis gaara labis bay lahaayeen. Labiskii ciidan kuma midaysna.
Ma midaysna iyo unugyadii iyo qaybihii ciidanku.
Marka
Waxaa kaloo jira ciidan fara badan oo Maleeshiya oo ay leeyihiin dadka ganacsatada ee Xamar jooga. Hoteelada ka mida, waxaa ka mida hay'adaha ganacsatada ka mida, waxaa ka mida shirkadaha ajnabiga lagu shaqeeyo.
shirkada ammaanaha ku jira,
Waxaad arkaysaa magaalada Xamar 4 5 big up ama gawaarida la yidhaha xaajiyadaha ama oo Cabdibilaha maa nooca kale oo ay saaran yihiin midooba 10 qof oo dhar shicib sita, gurufoor oo kale oo wada hal gaari ama laba gaari oo qof caddaani ku jiro ajnabi oo magaalada gawaarida jiidhaya oo seedkii doonan maraya oo hoon garaacaya.
Cabdibilaha oo qanta waa shirkada ammaanka.
Dishibliinkii yaa ka maqan ciidamada Soomaalida. Macnaha waxaan ka wadaa dadaal kasta ha jiro, haddii ciidanka la mideeyo, waxaan kaga baxayaa ciidanka la mideeyo, itaal kasta la lahaadee Soomaalidu ciidanka iyo gacanta ku hayso oo aan cid kale mushaar siin,
Oo Soomaali ay Soomaali maamusho.
ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliya gacanta ku hayso.
Waa tahay. Marka hadda sheekadaada waxaad iiga dhex bixisay laba aragti oo ah haddii ay sidaas sameeyaanna way guuleysanayaan, haddii ay sidaas sameeyaanna dee waddada uma socdaan. Marka waxaad moodaa marka aragtida markaad eegto aad kala qaybisid labada dhinac oo ah haddii ay sidaan sameyn waayaan iyo haddii ay sidaan sameeyaan, tee u dhowdahay Soomaalidu hadda?
Anigu markaan qiimeeyo intii hadda dhacdooyinkiina soo maray waa taagnaa, dagaalada sokeeyana waan taagnaa. Dadka waxaan ka mid ah weliba Soomaaliya isku taxallujiyeen inay ogaadaan mashaakilaadka iyo meelaha inagaga imaanayaan haysta, in laga baxna jecel runtii. Aad baan u jecel Soomaalida waxaan ka baxdo oo aynu gob noqonno. Gob way ahaan jirnay, gobna waan nahay, waana istaahilaa inaan isxukunno. Aniga waxay ila tahay dowladnimada jahadeedii uma soconno. Bimacnaa kelima dadka Soomaalida waa ku doodi karaan, waxaa la yidhaahdaa la isbarbar dhigaa, ma ku ciyaarayo oo ma beenaynayo oo ma quusinayo wixii la qabtay. Wixii halkaa caawa aynu fadhino Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina siiyey, ummad Soomaali baa u dhimatay, waa la soo dagaalamay. Wax mar walbana xaalad baa lagu jiraa, waqti baa lagu jiraa. Anigu waxaan leeyahay daalitaanka shacabka caalamka oo ay soo arkeen meeshay kaga jiraan oo ay arkeen baa shacabkii Soomaali rabaa inuu dib soo laabto. Laakiin waxaa la leeyahay dadkii dadkaa horkici lahaa indhaha u ahaan lahaa. Tusaale ahaan hay'adaha dawliga aan ka hadlayno dhul bay lahaayeen, xafiisyay lahaayeen, deegaanay lahaayeen, dad baa haysa. Shalay waxaad maqlayay laba ciidan oo islaayo isku dhacay, kuwo dhulkii dowladda ka kicinaya iyo kuwo dhulkii dowladda degan.
Iyo kuwa degan
Nin dhul kuwa degan ka mida maanta hadlayay wuxuu leeyahay annagoo degan oo quraacanay oo meesheedii joogna, wuxuuna sheegayaa in dowladdu leedahay meeshaas dad dhul dowladeed u yahay baa naloo yimi, waanu dagaalanay, waa baacinay buu leeyahay. Labadaa qofee labadaba ciidanka yihiin, labadaa qofee isku ciidanka ah, ciidan maaha.
isku taliyay leeyihiin hadeer baan
Waxaana ka liita oo qaadanaya dembiga qaadanaya qofka madaxda ah. Soomaalida waa in la baraa oo lagu dhiiradaa oo lagu adkaystaa in la yidhaahdo gurigan dowladdaa leh, dhulkan dowladdaa lahayd, weligaaba gado, ma gadan kartid, qofna ma qaadan karo. Hargeysa laga bilaabo iyo Xamar, meel kasta Soomaaliya degan tahay, dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay qeexdo. Haddii la helo dhulkii dowladda la raadiyo oo hay'ad weliba iskeeda ay u raadsato. Boliisku dhul buu lahaa oo beeruu lahaa oo xafiisuu lahaa, militarigu waa lahaa, NNStu waa lahayd, macnaha qolo walba waa lahayd. Haddii dhulkii iyo degaankii ciidanka loo raadiyo, waxay ka mid noqonaysaa haykalka dowladda soo laabanaya, qaybihii difishinka ciidanka la sameeyo. Dadaal badan waa jira runtii, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadaalka mid innaga aan leenahay inuu yahay oo aan cid kale inala ogeyn ciidankeenna ama military ha ahaado, qayb doona ha ahaado, in la ogaado oo caalamku ogaadaan waxay ku tahay sabotage iyo burbur inaynu ciidan dhisano.
in si dhaba loo wajaho burbur.
Wayna cadda kuwa ciidanka inala doonaynin weligood ee doonaya Soomaaliya Etoobiya lagu daro. Wadamo weyn baa doonayay in Soomaaliya Etoobiya lagu daro. Mana aha waxaan samaynayna, waxa taariikhooda la soo maray wayna naqaano, kuwiina waa naqaanaa. Yaa Soomaaliya weli kama ay tanaasulin inay Soomaaliya reer guuraa tahay, waddankana ayaan doonaynin. Innagaana caddayno markhaati ka kacayna inayna waddanka doonaynin, aynan ku filayn, innagaa ka markhaati kacayna. Dadkii ina dhalay iyo dadkii waddankan usoo halgamay, waddanka intaa laga yaga haysto xoraystay, inagu gacmaheenu ka baxayaa, waan ka baqayaa inuu gacmaheena ka baxo runtii. Dowladnimadana waxaa aas-aas u ah hay'adaha dawliga ah oo sharciyeysan oo dad loo qaateena loo madax u yihiin oo isku kalsoon. Laakiin ciidan qaran oo cid kale dhisayso oo mushaharka waa la siin karaa, laakiin anigu waxaan qabaa inaan lagu gaadhay meesha la dhaafaynin baan qabaa. Waxaynu u soconnaa waddo qaldan oo aan dowladnimada ahayn. Tusaale ahaan maanta waxaan kaloo maqlayay Ciidanka Kenya, dowladda Kenya oo garab ka helaya oo diyaarada wato, garab ka helaya ciidanka Jubbaland baa weeraray Milhibla. Ina diina cinda Allahi alislaam. War sidee waddankeena cid kale waa waxaynu qabansan karna waxaasi. Shabaab cid alla ciddii ummaddan u aragto inay ku tahay threat ama caqabad ku tahay noloshooda iyo jiritaankooda, Soomaalida ku filan.
ama
Iyagana waa la raadin karaa, waa lala hadli karaa, laakiin waa in la helaa dadka ku kalsoonaa. Laakiin annaga cadow aanan lahayn haddii cadow nalooga dhigo oo qofka cadowga nooga dhigaya annaga uuna laayo, sata sax maaha.
Waa tahay, aad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Shukran, shukran.